Idiin maamahay, mid baa idiin sheegaya.
God have mercy upon us.
Waqooyi Galbeed iyo Majeerteenku, Maxamuud Saleymaan, weliba Maxamuud Saleymaan iyo Isaaq heshiis wuxuu ku ahaa Dhulbahanta iyo Warsangeli in la safiiriyo. Weligiisu ku ahaa. Hadda ma hadda idinku aragteen waxa banaanka yaal hadda inay isleefleefayaan oo saa shaarbaha isaga dhuuqdhuuqayaan. Haddaad ujeedaan wax badan bay qabyaalo idinku orkacsadeen, hadda aragtaan sooma? Waaye Cabdullaahi Yusuf ka soo bilow, Arcadaymiyaad meesha laga qabsaday, kama daba tegin. Wixii meesha dadka u yaalay tolkiisana waa sii qaatay, Xamar waatuu la aaday, waa iyagaana garbaha hayay, nin ka dhigayey meeshana waa calfan waayo, waatuu ka soo cararay ama laga soo cayriyeyba. Waxaa yimi Cadde Muuse Laasacaano, anaa goobjoog ahaa, isagaa bixiyey. Cadde Muuse saxiixay Laasacaano oo u gacangeliyey nimanka Cisaaqa. Waxaa yimi Faroole, wuxuu diiday meedka dagaalka Karshaale in la keena Garowe. Adeerkay Faroole waa u cududaara islaa naagta Isaaqa baa sariirta kaga adag. Se waxa lagu wada jiray ahaayeen. Waxaa yimi Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, isagaa inta lasoo weeraray oo Tukaraq laga qabsaday bakaarihii saabuuna laga qaatay Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Waxaa yimi Mulaaxo, waaba kaan ugu ronaas dhihi karo. Si cad wuxuu yidhi: "Anigu awowayaashay waxay ka shaqayn jireen baan si toosa uga shaqaynaya." Dhulbaantay Warsangelina saan uma jara xabaabin lahaa, ciruu soo taagay. Xataa wuxuu saxiixay Abraham Accord buu saxiixay oo Yuhuud la saxiixay oo la saxiixay oo Isaaq la saxiixay, oo wax kale ma ahayn, waa nimankaas khayr aan ka xiro shidaalka iyo gurmadka.